Aad iyo aad aa umahadsan tahay Mr. Solana iyo aniga runtii waxaan iyo aniga iyo wafdiga ila socdaba waxaan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan xagga Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal arrimaha la xiriira xagga dib u heshiisiinta iyo xagga soo celinta nabadgelyada wax looga qaba lahay, Midowga Yurubna ay nooga caawin lahaayeen. Arrintaasna waa isla fahmnay, waana isla garanay. Runtiina wuxuu ahay shirku shir aad iyo aad u wanaagsan oo ku dhacay jawi wanaagsan. Aan la rajaynayno waxyaabihii looga wada hadlay oo kulligood faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed inay dhaqan galaan ayaan jecelnahay. Mr. Solanona wuxuu runtii ballan qaaday, sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay shirka aan wada yeelanay. Wuxuuna ballan qaaday in wax weyn ay kulley ka qaban doonaan Midowga Yurub arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xagga dib u heshiisiinta iyo xagga soo celinta nabadgelyada iyo xagga tayeynta howlaha dib loogu soo hananayo muxuu ahaay nabadgelyada dalka.
Qaab noocee aad doonaysaa in ay xukuumaddaada u wajahdo arrimaha dib u heshiisiinta, gaar ahaan sidee wada hadal ula furaysaan gurubka mucaaradka?
Dib u heshiisiinta sidaan horeba ugu baaqnay, fariimo badanna ugu gudbinay xagga warbaahinta. Runtii waxa annaga naga go-an haddii aan nahay dowladda kumeel gaarka ah in aan mucaaradka dowladda kasoo horjeeda si aan kala soc lahayn, macnaha si loo dhan yahay oo buuxdo oo aan ula yani wada xaajoono, uga hadalno. Annaga waxaan aqoonsanahay mucaaradka inay yihiin dabcan dad dalkana xaq kule, waajibna uu ka saaran inay wax ka qabtaan. Marka dalka wax uqabashadiisa iyo ummadda Soomaalida wax uqabashadeeda annaga mucaaradka waa u simannahay oo runtii ma kala xigno waddankii, dadkina ma kala xigno. Annaga dowladda haddii aan nahay waxaan u shaqaynaa una adeegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, danahooda ayaana ka shaqaynaynaa. Dadweynaha ayaana runtii iska leh dowladda, lahaanshaha dowladda, dowladda waa adeege dabcan, yani qof milkiilaha runta waa shacabka. Mucaaradka shacabkay ka tirsan yihiin, annaga shacabka baan ka tirsannahay, shacabka baan u adeegnaa. Marka adeegii haddii ay dhaliilsan yihiin mucaaradku waxqabadkayna dowlad ahaan, amaba ay jirto kolley in yani xagga awood qaybsiga ay wax ka tabanayaan, marka diyaaraan u nahay arrimahaas inaan ka wada hadalno, meel isla dhigno wixii dan u ah ummadda Soomaalida aan ka wada shaqeyno, wixii dhibaataa iyo khilaaf jirana meel la wada dhigo.
Ma isku soo qaadeen qaabka ciidamada Etoobiya ay ku bixi karaan, ciidamada AMISOM ay ku imaan karaan, islamarkaasna qarashka looga heli lahaa Midowga Yurub?
Ciidamada AMISOM in qarash loo helo oo yani muxuu ahay lasoo dhamaystiro tirada hadda joogta way ka yar tahay tiradii loogu talagalay. Marka soo dhamaystirkeeda horena waa looga wada hadlay oo intii aan joogna Addis Ababa oo lagu qabtay shirkii shir madaxeedkii Midowga Africa, haddana waa ka wada hadalnay ciidamada Etoobiya. Laakiin marka aan soo qaadano joogitaankooda iyo bixidoodaba waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed oo isu timaado, wada hadasha, mucaaradka iyo dowladda ay wada hadlaan oo ay isla gartaan dadka yani ciidamadaas inay joogayaan, inay baxayaan. Waxay la tahay go-aankii markaas la gaaro ayaa soconaya.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, ra-iisul wasaare, inaad wadahadal ku yeelanaysaan adiga mucaaradka Qaaxira iyo inaad Casmaro tegi doonto, maxaa ka jira arrimaha?
Run ahaantii labada waxba kama jiraan. Muxuu ahay anaga waqtil xaadir hore waxaan u sheegnay mucaaradka yani meel kastay joogaan inaan la hadlayno oon la xaajoonayno oo aan diyaar u nahay. Mataqaanaa taas waa horaan u caddaynay, laakiin hadda qorshe maantay noo go-ano ama Casmaro aan ku tagno ama Qaahira aan ku tegayno safarkeena.